Waa aabbe maqalka naafo ka ah. Waxa uu haystay wiil iyo gabadh ay hooyadood kala tageen, waxaana uu deganaa hoygani. Gabadhiisii waxa ay ku dhacday balli, taas oo sababtay in ay ku geeriyooto. Wiilkii keli ahaa ee uu haystayna wuu tahriibay, waxaana maalin iyo habeen loo soo diraa muuqaaladiisa oo la jirdilayo. Tani waxa ay murugo, xanuun iyo uurkutaallo ku reebtay aabbahani maqalka naafa ka ah oo wakhti xaadirkani ku keliyeystay hoygani uu degan yahay. Qoysaska jaarka ah ee ka agdhow oo warbaahinta la hadlay ayaa ummadda islaamka ah ka soo codsaday inay soo garab istaagaan aabbahani ku keliyeystay duruufaha nololeed iyo sidoo kale xaaladda wiilkiisa oo uuna waxba ka qaban karin, islamarkaasina soo caawiyaan wixii karaankooda ah.
Masaakiinkaa dhagahala ee laba ilmooduu dhalay hay midi berkad kaga dhacday, kii kalena tahriibay. Halkaa muddo 4 bilooda 5 bilood halkaa lagu haysto, aan Ilaahay mooyaane cid kale u maqnayn. Waxaan walle iyo bile iyo tolo ku marayaa inaanu inankaa mooyaane maanta aanu wax kale uu hayaa aanu jirin. Coosho daayira nimka ag joogaa way ka duntay. Dad baa u baxay oo haddana sandaqad yaroo dhinacan iga xigtaa loo dhisay. Ninkaas maanta Ilaahay mooyaane cid kale male, jaarkaa wax siiya oo saddex waqti usoo cuntadooda siiya. Markaa waxaan dadka islaamka ee dal iyo dibadba jooga waxaan ka codsanaynaa in inankaa yaree quruu lahaa, Ilaahayba waa kelidiye, inay dadka islaamkii soo caawiyaan oo si degdega inankaa yar meesha uu ku dhiban yahay, haddaanu dhimanba uu ku dhiban yahay. Dee dadkaa muslimiintaan u baryanaa, dadkaa muslimiintaan u baryanaa inay soo caawiyaan. Muuqaaladiisa lanoo soo diraa. De waa ninkii oo la dilayo, cadhoobay oo aan maanta naf ku jirin. Anagu maanta wuu nool yahayba anaan islahayn, laakiin dee kolba codkaa uu soo dhigaya ani wax micno ay samaynaysaa aanay jirin. Marka waxaan doonaynaa inaad soo caawisaan dadka islaamkaan doonaynaa ee dal iyo dibadba jooga.
Wallaahi aada buu dhib u qabaa. Waxaan ku laba ciyaal ayuu dhalay, labadii mid jir ayay barkad ku dhacday, midna wuu taaribay, muddo 5 bilood uu maqan yahay. Waxaan ku dhib ayaa adag ayuu qabaa. Waxaan ku yidhi halkaa coosho daayar buu geli jiray, wataa ka duntay, dhibaato aada fara badan buu qabaa. Waxaan walaalaha, anagu jaarkii baan nahay, waxaan walaalaha islaamka meel kasta iyo dibad waxay joogaan baan ka baryanaa inuu Ilaahay usoo gargaaro. Wixii aad haysaana Ilaahay dartii walaalo si degdega ninkaa ku siiya.
Oo laba caruuro lahaa, labadii caruur ahaaba ay inantii ay kaga dhimatay barkad halkan ay kaga dhacday, inankiina uu kaga jiro maxaa yeelay uu tahriibay. Kadib markaa una waxa duun hoo maanta una isagu bixinaya inay jirin. Isagu waxa dadka baahiyaha gaarka qaba weeye uu dhagalayahay. Waxa weeye reerkiisiina sidan uga baaba'ay, gurigiisii uu geli jiray waa ka noocana. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan walaalkeen oo waxa weeyaan ay taakula ay ku soo daraan insha Allah ayaan u weydiinaynaa ummadda muslimiinta. Waxa weeye walaalkeen dee muddo fara badan buu ilmihiisana ka maqan yahay, waxaliya wuxuu tari karayaana ma jirto. Xaaladiisuna aad bay u daran tahay, xanuunaa ku dhacay, aad buu dhibaataysan yahay.
Wuu dhegalaayay, baahiyaha qaarkaa buu qabaa. Inan iyo inan buu lahaa, inantii barkad bay kaga dhacday, ilaa naxariisto. Inankiina tahriib buu kaga jiraa, maalin walba lacag baa laga doonayaa. Muslimiinta daafaha dunida ku nool waxaan ka codsanaynaa, ama muslimiinta daafaha dunida ku nool, in lasoo caawiyo miskiinka dhagahala, Ilaahay dartii lagu soo caawiyo. Wax ka badanna ma awoodno. Jaarkii baan nahay, intii jaarkii ku dhoweyd baan nahay. Dar Ilaahay waxaan ka codsanaynaa in loo soo caawiyo.